Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka cararay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna iska xaadiriyeen xeebta Kismaayo dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo si weyn Axmed Madoobe iyo ciidankiisu ay ugu soo dhoweeyeen. Su-aashii ugu weyneed ayaa soo baxday oo la xiriirta ciidanka Lafta Gareen ee tegey magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxa ka dhexeeya, iyo sidoo kale Axmed Madoobe inuu ahayba ninka shidaalka kusoo shubay, gadaalna kasoo riixay Lafta Gareen, iskuna dhuftay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Haddaba maxaa ka jira heshiiska ay wada galeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen? Ciidanka Lafta Gareen markii ay baxayeen inay Kismaayo doortaan, sababtu maxay ahayd? Sababta ay uga carareen magaalada Baraawasa maxay ahayd? Iina waa dul istaagaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergalay. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka noqonaya wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed laakiin taageersan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iska xaadiriyey degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, halkaasoo ay markooda ka wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan inay Lafta Gareen kaga farmaroojiyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa, dhinacyaduna si weyn ayay usii kala durgayeen saacadihii lasoo dhaafay. Aagga nabaddana waa layskala tegey oo colaadda ayaa loo sii dhowaanaya. Haddaba wasiiradan iyo xildhibaanadan meeshaas tegey Lafta Gareen maxay ka bedeli karaan iyo abaabulka si guud ka socda Koonfur Galbeed ayaan dul istaagaynaa. Lafta Gareen laftirkiisu waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn. Maxay ahayn tallaabooyinkaasi? Waa kula wadaagayaa. Soo dhawow mar kale, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Aynu ku bilowno. Ilaa iyo 60 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka cararay magaalada Baraawe ee xarunta ama gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay horey ugu sii sugnaayeen ciidan ee ka tirsan kuwa Midowga Africa, gaar ahaan Itoobiyaan iyo sidoo kale ciidankaasi daraawiishta ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaasi markay taagan tahay, waa gebi ahaanba ciidankii dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa halkaasi kusii qulqulaya maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin ciidankan 60-ka askariya ee hubaysan markii ay ogaadeen inaysan u babacdhigi karin ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, waa iskaga baxeen, waxaana la sheegay inay xeebta ka qaateen doonyo, kadibna waxay gaareen xeebta Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Su-aal weyn ayaa timid oo dadka Soomaaliyeed intooda badan ay isweydiinayaan oo ah: Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe maxaa ka dhexeeya? Sababta ay ciidamadu u doorteen in Axmed Madoobe ay magan galaan maxay tahay? Dadka kale iskuma aaminayaan mise meel kale oo ay ka degaan ayaan jiray? Horta marka ugu horeysa, sababta ugu weyne ciidankan ay uga baxeen meesha, kow waa in ay ogaadeen inaysan u babacdhigi karin ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya ee kusoo wajahan. Waa qodobka koowaad sababayna inay doon qaataan, Kismaayo xeebteedana ay ka degaan. Qodobka labaad ee ma aadi karin magaalada la yidhaahdo Baydhabo oo Lafta Gareen uu ku sugan yahay, amarkana laga soo siiyo, oy sababtu tahay magaalada Baydhabo inaad aado ilaa iyo Baraawe dabcan waa kilomitiro aad u badan ayaa u dhexeeya, boqolaal weeyaan. Boqolaalkaas kilomitir argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, Al-Shabaab, ayaa gudaha ku jirto oo u dhexaysa, waxaana laga yaabaa inay jidgooyo u dhigtaan, taasi oo u suurtageli weysa inay safar luulka ah ay maraan ciidankan. Qodobka saddexaadna waxa uu ahaa in ciidankan ay heli waayeen diyaarad lagu qaado, maadaama ciidamada ama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay maamusho aviationka iyo diyaaradaha. Waxaasoo idil intaasoo qodob marka laysku geeya ayaa ciidankan ku kaliftay inay isaga baxaan Baraawe, kadibna ay gaaraan magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Lafta Gareen ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in heshiis hoose uu dhex maray, sidoo kale in ay ku heshiiyeen in xididada ay u siibaan ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku fadhiya kursiga dalka ugu sarreeya. Sida muuqata, dhinacyadu hadda waa hardamayaan, xaaladuna faraha ayay ka baxsan tahay. Haddaba waxay wararaya soo kora halkan isha ku hay. Sidoo kale ugu dambeyn aynu eegno, wasiiro, xildhibaano ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray meesha la yidhahdo Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Bay, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale duulaan ka dhana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna ku doonayaan inay kaga faramaroojiyaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sida muuqata, dhinacyadu hadda waa ishayaan waana ay hardamayaan. Haddii xaaladdu sidan kusii socotana, waxaa la odhan karaa Dhinacyadu waa sii kala fogaan doonaa. Haddaba wax warar soo kordha halkan isha ku hay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nagu xiran. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaa in ciidanka Lafta Garan ay ka baxaan Baraawe ayna iska xaadiriyaan Kismaayo? Tolow meel kale oo ay aadeen ma waaye? Mase Axmed Madoobe iyo Lafta Garan cilaaqaadka u dhexeeya ayaa keenay inay halkaasi tagaan? Sidee bayse kusoo laaban karaan? Waa su-aalaha ugu badan ee dabcan dadku ay isweydiinayaan. Laakiin ciidankana si ay kusoo laabtaan ma weeyayaan haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya uun si uun looga awood buto? Haddaba waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Magaalo camiran, dad aada iyo aada u qurux badan oo fiican ay degan yihiin, nolol iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq oo ka jiray ahayd. Maanta runtii markaan diyaaradda soo saarnaan soo degaynay oo kor magaalada fiiriyay, aada uga xumaaday sida magaalada ay u baaba'day, sida dadkeedii u guuray oo geedaheedii ay waxaa uga soo guryaheedii ay geedaha uga soo dhex baxeen. Waxaas oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, uga haajireen, waxay ahayday ammaan la'aan, ammaan la'aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal ay maxaan ku raha nimankaa khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaa daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaalada ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex sexdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhacaa ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo, wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa, goormaa, goormaa hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meesha ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidkaa, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kugu yaalle. Sidaas daraaddeed dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan. Dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana yaan faraynaa haddii aan la yidhaha xukuumadda. Adeegyadaasi hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, in maxaan ku rahdaa iyo wixii kaloo bulshada u baahantay, dowladduna ay awooddo. Markaa dowladduna awoodeeda weli waa iska yar tahay, laakiin wax badanoo la awoodo oo degaankaana ka maqan ayaa jira. Insha Allahu waa waxaynina wiilasha geesiyaasha ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaan leeyahay mahadi ha idinka gaarto. Ilaahayna sidii sheekha u sheegay ajar iyo xasanaad badan waabad ka helaysaan, Allah idinka siiyo. Yani waxa aad qabateen waa waxaas aan sheegay. Magaaladan waad arki doontaan maalintaad soo gasheen siday ahayd iyo Ilaahay idankiis muddo dhow kadib sida ay ahaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Adinkoo taagan ayaad arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Bas waxaa laidinka rabaa haddaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee magaaladan jooga ee xoreeyey ee yimiday, dadka in la gargaaro, la kaalmeeyo. Dadku niyadday ka nool yihiin hadday arkaan ciidankood. Dadkaani waxay soo arki jireen wiil qorsito dadka dhibahay soo arki jireen. Marka maanta waxaa la rabaa wiil qorsito dadku u gargaara horta inay arkaan. Ya ciidanka qalabka sida ee dhammaan nabad sugidda, maxaa booliiska iyo dabcan xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilasha joogaay wiilal edab lagu soo xulay, edab lagu soo tababaray waa. Laakiin dee dad badan oo meel joogaahi qof iyo laba iyo saddex xun waa ka soo dhex bixi karaan, laakiin inta kalaa ka badan kii gar daran, kii maxaan ku rahdaa qaab darnaanayo, kii waxaynahay nidaam iyo sharci iyo qawaaniin la marsiiyo iyo maxkamado iyo hay'ado u taagan ayuu leeyahay oo lagu qaadi doono haddii ala yidhahdo. Intaa kadib dadkii reer Gandarshe meel kastoo ay jiraan fariin ha la gaarsiiyo, beledkooda ha u soo noqdeen, beledkooda ha camirteen. Bacaad iyo waxbaa lala mari waayi jiraa, la dhihi jira waddadii jidkay soo socotaa ilaa idigiis waddo laami ah oo highway oo Xamar 10 daqiiqo lagu tago looga yimaado.
Ayaa soo gaari doonta mar dhow haddii aad yidhaahdo. Wax badan oo mashaariic waaweyn ah oo Soomaali leedahay oo mashruuc qaran, mashaariic qaran ah oo waaweynna, Ilaahay idankiis dhulkan deegaankan muxuu ahay ku xeendaaban ayay ka dhaqan geli doonaan. Magaaladan mustaqbal weyn oo qurux badan ayaa usoo muuqda haddii ala yidhaah, iyadoo camiran, khayraad badan dhulkeedu leeyahay lasoo saaray, baddan muxuu ahay ku gadaaman muxuu ahay sidoo kale khayraadka ku jira lasoo saaray, xarun ay noqoto meeshaan oo wax badan isu kala bedelo. Waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed halka ciladan leenahay waxaa waaye maanta iyo mushkiladda aan joognaa ku aragti noqonnaa. Maanta iyo mushkiladda joogna xaalad waaye. Subxaana muqayir alaxwaal min xaalin ilaa xaal.